Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, inoogu xirantihiin ama aad janalka u taageertaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizo dushiin. Haatan Ramadaan kariim mar labaad ayaan idin leeyahay. Meel walbo aad ku nooshihiin cizo ku noolaada. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha daawadaha ugu horeeya aan looga sheekeynin janalka. Haddii aad hore nooga mid ahaydna aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin wadaa kifaax, raaxo, deganaan. Guurka waa cajiib, guurka waa cajiib. Fanaaniinta qaarna waxayba sheegayaanba inaynan ka dawahari doonin inta wanaagsan markii ay bartaan. Hodan Online maalmahani waxa ay ku jirtaa ayaamaha ugu quruxda badan nolosheedii. Dad badanna cadowgeeda ahna waxa ay mar walba si weerar cad kusoo qaadaan iyada iyo nafteeda, laakiin iyada ma aha qof markaasi intaasi u joojiso ama u istaagto, oo mar walba waxa ay kaga mashquulsan tahay nolosheedii sida ay u horumarin lahayd. Ha la jiijiito, ha la qaqabsado, iyada intaas waxay ku leedahay maba arkaba, wax allaali waxa arkaa ma aha. Haddaba iyada iyo Farax Kaftan kama harin, may Laki Laki Laki, sorry, kamay harin. Waadna ogeedeen wacdaraha ay ku dhigtay markii ay hees cajiib ah usoo qaaday arooskeedii amaba ay kala kicisayba iyada iyo Nasteexo Indho, iyo waa dadka abaalka gaarka ah ku leh, iyo Axmed Zaki, iyo dadkaas waa dadka runtii markaasi abaalka weyn u galay ee Hodan Online garab istaagay. Faadimiin xitaa waa kamid ahayd, laakiin inta markaasi ugu cadcadeyd ayay kamid tahay Faadimiin, xitaa ha ka reebin muuqaal. Marka waxaan doonayaa martiqaad guriga ay ugu samaysay Laki Xaaji iyo waxa dhexmaray ayaan doonayaa marka inaan idinla wadaago. Bal marka hore muuqaalka daawasho wacan.
Lakadaydii waxaa ii qaadaa heestaydii oo aad iigu tala gashay arooskayga oo Soomaali Maxamed oo dhan ay la dhacday. Baa rabaa inaa waxyar iiga qaadid macaanto, waxyar le noogu tuur.
Sukuusan kasoo qaadaa codkeeda.
Waryaha la yaqaan wax noogu tuur nacacamee xataa.
Nacabka igu xiran xantayda ku midoobay xumahay ii qooshan hedha anigoon ka xanaaqin xushmaan
hele
xushmaan ugu bedeli farxadayda kuwii ka xanaaqay xumahayga kuwii u badheedhay xarkahay ii xidhxidhayaan xayiiniimanka qaado xaraga hodane xaraga.
Waxaad soo daawateen in ay ku leedahay Laki ii qaad. Lakina waa iska qof kaftan badan, waa taqaaniin. Waxa ay marka hore tiriso codka hiblaayo ayaa iga qurux badan, aan soo qaato. Waa gabar ka mid ah gabdhaha markaas la joogay iyaga meesha, laakiin waxaan uga soo gon layaa waxa ay tahay qofka markii uu isaga farxad doonayo waa inuu isaga farxadda samaystaa, ma ahan inuu farxadaada aad qof ka sugtid. Ma aha farxadda qofka farxi lahaana waa adiga, qofka looga baahan yahay inuu samaystana waa adiga. Haddii aad ku xirtid farxadaada qof kaleeto oo aanan markaasi kuu jeedin, waxaad ogaataa inay burburayso. Midda kale ee labaad ee meesha taal ayaa waxa ay tahay markii aad hiigsi iyo yool oo aad adduunyada ka leedahay, ma ahan inaad eegtid waxyaabaha yaryarka ee kaa hor imaanay. Adduunkan maanta dadkeen Soomaalida qaar badan oo faashiliin ah ayaa jiro. Marka inta faashiliinta ah haddii aad tiraahdid hadalkooda ayaa dhagaysanaya, waxa hubaal ah oo aan hubaa in aadan weligaa horumar gaareynin. Sababta maxay tahay? Sababta waxa ay tahay qofkan faashilka ah isaga nolosha waa uu ku fashilmay, wax nolola ma haysto, wax hamiye ma lahan, hiigsi adduunyada uu ka leeyahay oo horumar uu tiigsanaya ma lahan. Waxa uu aaminay in uu markaasi sidaan uu nolosha ugu dhammaanayso ilaa uu ka dhinto, inay noloshiisa sidaan un ahaanayso. Marka muxuu bilaabayaa? Dadka horay u socday ee noloshoodii la dagaalamay, ee naftoodii la dagaalamay, ee markaasi ku qanciyey in ay guusha dhowdahay, ayuu waxa uu isku dayayaa haddii ay hal tilaabo oo horumar ay qaadaan inuu hoos usoo dhigo. Sabab kale ma ahan, isaga ayaa naftiisa hoos u dhigay. Marka ma jeclo qof kale oo naftiisa horay u socoto inuu la kulmo ama uu arko.
Taasina ayaa keenayso inuu culays dareemo markii uu arko qof bini'aadama hore u socoto. Marka haddii uu ku arko adigoo horay u socdo, muxuu samayn karaa? Midda keliya uu samayn karaa waxa ay tahay, haddii uu jaanis ku heli karo, waa in uu qoraal kuusoo qoraa oo kugu niyad jebinayo ama uu kaaga hor istaagayo hanka iyo hiigsiga iyo himilada aad leedahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay inaad horay u socoto. Noloshaada hore ayay taallaa. Meesha aad hiigsanayso waa xagga hore, meesha aad noloshaada u qorshayso waa xagga hore. Wax walba hore ayay kaa jiraan. Xagga dambe mugdiga aad kasoo baxday iyo jarjarkii iyo dhibaatadii ayaa kaa yaalo. Marka waa in aad horay u socotaa. Hiigsigaaga waa inuu horay yaallaa, waa hankaaga inuu horay jiraa, inaad qof u joojinin. Hodan Online hadda midaas aa idiin sheegayo ayay si automatically ah ugu dhaqantaa, horay ayay wax ka raadisaa. Marka intan badan dadka ku mashquulsan ay usoo jawaabayso waa markii ay marka badiyaan. Tusaale ahaan, markay ciyaalkeeda faragashtaan, xaajigeedii hore u dhinta markay faragashtaan. Dadka qaar waxaan arkayna xitaa oo aan ka wada warhaynay usoo qorayay: "Shalay waxaa tiri ma guursanayo ilaa iyo ciyaalkayga aan koriyo, waayo aad maanta u guursanaysaa?" Maanta waxay u guursanaysaa go'aanka wanaagsan nafta waa uu bedeli karaa, laakiin waxaa xun go'aanka qaldan in ay nafta ay qaadato. Haddii ay shalay tiri ma guursanayo, markaasi waxaa laga yaabaa xaalado ay markaasi ku jirtay in ay u saamixi weyday, laakiin maanta waxaa suurtagal ah in ay nafteeda iyo xaaladda ay markaani ku sugan tahay ama waxyaabo badan oo ay dareentay kelinimada inay sabab u noqotay in ay guursato. Maalmo dhan waxaa jiray xitaa fanaaniin kale oo asxaab ay yihiin oo ay la kulmaysay looga dhigayay in ay jeceshahay. Axmed Saki ayaa ka mid ahaa fanaaniintaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdi Maaxi Muunyo. Waxaa ku wada sheegteen inay dhammaan ay Hodan Online ay gaf kula dhacday, inay jeceshahay, in ay maaragtay hoosta ay kaga jirto. Waxaasoo dhan hadday kasoo gudubto ay guursato, haddana dacaayad yaa looga dhigin gabadhan. Waa waxaan leenahay walaashan Hodan Online, horey ayay horumarka kaa jiraan. Horay u soco, horay hiigso, horay tag, horay ayaa quruxdaada taallaa, horay ayay dadnimadaada taallaa. Sida aad hadda u socotid waa si qurux badan. Xaajigaaga Allah kuu barakeeyo, owlaadaada Allah kuu ilaaliyo. Waa Ramadaan, sidaana ku jirtidna waa si ay dadka inta ugu wanaagsan ay ku farxi karaan. Aniga aa ka mid ahay, dad badanna ay ka mid yihiin. Waa meesha ay ku farxayaan oo ay leeyihiin Hodan maanta hiigsiga iyo nolosha sida ay ka rabto waa ay gaartay. Waa halka keliya ee la leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay, ha dhagaysanin inta cayayaanka ah, inta xumaha u saaxiibka ah, inta ay xanuun ku tahay qofka bini'aadamka horumarkiisa, inta Ilaahay dagaalka kula jirto oo markaasi doonayso in yacni wixii Ilaahay bixiyey ay hor istaagaan. Inta ugu badan laakiin dadka waa ay wanaagsan yihiin. Dadkeena inta ugu badan waa ay wanaagsan yihiin, inta xunna waa ay iska dhammaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay soo hadayo. Wuxuu Ilaahay bixiyo adigu cadow ha ku noqonin. Wuxuu Ilaahay bixiyo adigu ha hor istaagin. Wax Ilaahay baneeyana adigu ha isku dayin inaa xaaraan ka dhigto. Canfarna waa loo saariyey Hodan, waa xasuusa may Oromo ahay, Oromo xataa waa loo saariyey oo iyada inta ay Diridhaba ku sugnayd waa la yiri waa guursaday. Xitaa hadduu canfarkaas muslim yahay, wax inoo diidaya inaan guursano adduunyada ma jiraan, waayo haddii uu muslim yahay wax kaa hor istaagaya ma jiraan. Iska badaa maanta ay la timid wiil walaalkeed ah. Qiil waxaa looga dhigay ninkani waxa uu kasoo tegay ama uu soo kala tageen qof ciyaal u dhashay. Haddii uu waqtiga ka dhamaado qofka ciyaalka aad u dhashay, haddii waqtiga idinka dhamaado, ma la dul taagnaanayaa mise qofkaas waa la dhibayaa oo culeys ayaa lagu ahaanayaa oo qalbiga ayaa laga dilayaa oo adoon u baahnayn ayaa dul taagnaanaysaa? Jawaabtu waa may. Sida oo laysku fahmo ayaa loo wada noolaanaya. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Mar labaad ayaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel walbo ood caalamka aad kaga sugantihiinna, Ilaahay khayr ha inoogu dhammeeya bisha Ramadaan. Waxa ay kula tahay iyo waxaad walaasheen ku dhahaysana hal iyo lababa xaggaaga ayay jirtaa. Fideoga laa garaysina sheergareynta mid waxay ku kulmi doonaan. Waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.